Kulan weynahan oo u dhexeeyey ganacsatada iyo culimada Bangiga Salaam, islamarkaana loogu hadlayey bangiyada islaamiga ah iyo waxyaabaha looga baahan yahay ganacsatada, ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka iyo culimada Bangiga Salaam, ganacsatada kala duwan ee Puntland, culimada gobolka Bari iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maareeyaha guud ee Bangiga Salaam, Cabdirasaaq Yuusuf Cali, ayaa kulanka daha furay.
Inteena caawa halkaan isugu timi waa bahdii waxay u badan tahay ganacsiga ku jirtay ama ka shaqaysa ganacsiga dhinacyadiisa kala duwan. Marka waxaa muhiim ah, maadaama aynu ka shaqaynayno ganacsi, ganacsigaasi inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka, dhinac walba in laga eegayo. Annagoo ka duulayna arrintaas, bangigana uu bixiyo adeegyo islaami ah, waxaanu leenahay group culimo ah oo dakaatiirah oo macruuf waddanka ka ah, oo ujeedkoodu uu yahay aan u qabanay inay nagala taliyaan dhinaca shareecada Islaamka, macaamilka aanu dadka la yeelanayno ama aan bixinaynana inay waafaqsan tahay shareecada Islaamka.
Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali Axmed oo ka mid ah culimada Bangiga Salaam ayaa sharaxay farqiga u dhexeeya bangiyada islaamiga ah iyo kuwa aan islaamiga ahayn.
Bunuugta islaamiga ah waxa weeyaan badeeca ayay ku dhisan yihiin, oo waa in badeeca ribixoodu mar walba u maraa. Bunuugtan qarbigu laakiin iyaga waxa weeyaan biduuni badeeca, bal qaanuunka mamnuuc bay ka tahay inay badeecooyin iyo imtilaakaadkaa samaystaan, mamnuuc bay qaanuunka ka tahay, leanna cid walba waa sahlan tahay intay ku qorato bangil islaami baan ahay. Hadda bangil islaami baan ahay islaam ku noqon maayo. Waxa weeyaan haddii mucaamalaadkiisi aysan islaamka waafaqsanayn. Islaamigu wuxuu waafaqayaa oo uu islaami noqonaya markay mucaamalaadkiisi waafaqsan yihiin shareecada islaamka, markay waafaqsan yihiin.
Sheekh Haaruun Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ka hadlay xalaal miirashada ganacsadaha, halka Sheekh Qadar Xasan Axmed uu sharaxay tilmaamaha ganacsadaha wanaagsani.
Marka qofka muslimka ah dee inuu xaaraan ku dhaco, inay xaaraam ay tahay ama xaaraan u dhowaado waa garanayaa, laakiin waxaa la sahladaa waxyaalaha shubuhaadka ah ee u dhow ee aan la garanaynin ma xalaal baa mise waa xaaraan. Arrintaas baa aada iyo aad la yskaga sahladaa, oo ruuxii maadaama uusan aada u hubin baa laga yaabaa inuu iskaga dhaco. Waa middaasi marka midda la diidan yahay.
Ganacsaduhu wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu nasteex u ahaado, uu danteeda ka shaqeeyo, bulsho weynta guudna inuu danteeda ka shaqeeyo eego, qofka gaarkee wax ka gadanayana inuu dantiisa eego, dadka walaalihiiya ee iyaguna ganacsadayaasha la midka ah ee iyaguna wax gadaya, iyaga laftooduna xuquuq bay leeyihiina inuu iyagana fiiriyo ayaa laga rabaa.
Ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa dhankooda su'aalo weydiiyey culimada Bangiga Salaam, iyagoo ugu jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen. Waxaana gebagabadii kulanka hadallo ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Salaam, Sheekh Badar Xabiib, iyo Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Hoori oo ku hadlayay afka boorka Golis Group.
Run ahaantii waa ku faraxsannahay in waxa weeye annagoo wada joogna wixii ishkaalaad oo jira culimmada la weydiiyo, loo soo bandhigo. Laab waasaca baynu u haynaa arrintaas. Insha Allah de waxaynu u samaysanay riqaabada oo ay noogu joogaan culimmadu oo intaa ay noo soo ziyaaranayaan. Su'aalaha aynu waxa weeye intaa aad weydiineysaan iyo ka badanna waa weydiinay. Kitaab hore waa ka qornay ilaa su'aalo waxa weeye dhowr iyo 40 su'aalah, kuwo kale hadday gacanta ku hayaan. Insha Allah iyagoo waxa weeye qoraalah bay soo bixi doonaan. Su'aalahaas ganacsataduna waa la wadaagi doonaa jawaabaha iyo su'aalaha.
Waxaynu u baahannahay marka in tacaamulaadkeenna aynu ku dhaqmayno inaynu islaamayno. Golis Group waa naga go-an tahay in tacaamul kasta oo ay shirkadaha Golis Group ka tirsan waxaa ka go-an in la islaameeyo, oo wax kasta oo shubho xaaraama ay ku jirto in laga fogaado. Waana sababka culimmadan oo meelo kala duwan fog ka yimi loo qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa culimada inaad nala wadaagtaan oo mar kastoo ay yimaadaan sidaan oo kale iyo siyaabo ka badanba aada fursad u heshaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.